Jeer dhacayaale, hubka labaada jeer dhacayaale, ilaa sakatariga baakacayaale, ilaa madax iyo mas-uul baayaale, lilaan hablawada siyaaqayaale, lilaan hablawada xariirayaale, lilaan cadowgeed jabiyey Somaliland, cadowgeed jabiyey Somaliland, cadowgeed jabiyey Somaliland.
Inoo suurtogeliyey maanta inaynu xafladdan quruxda badan aynu maanta iskugu nimaadno. Kolley reer Daami ahaan maanta waxaynu u dabaaldegaynaa ama aynu muujinaynaa midnimada, wadajirka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Qarannimadeenu ha jirto, ha jirto, ha joogto!
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaynu isugu soo baxnay, haddaynu nahay beesha Gabooye ee halkan joogta, inaynu u dabaaldegno qarannimada Somaliland inay muqadis tahay. Guul Somaliland, guul Somaliland, guul Somaliland, guul Somaliland. Waxaanu aynu doonaynaa, waxaynu ka mid nahay ummadda reer Somaliland ee lixda gobol ee Somalilandba degta. Midnimada Somaliland, ictiraafka Somaliland waa muqadis, waa mid aan lagu kala hadhayn oo madaxa meel ka sarraysaa ma jirto. Waa muqadis qarannimada Somaliland, waa muqadis ictiraafka Somaliland, waa muqadis. In Somaliland ciraafkeeda dowladda iminkayna siisay Israa'iil iyo dowlado ka badan iyo Maraykan intaba aynu ka filayno. 34 sano waxaynu u samraynay inaynu maanta helna oo ay muqadis tahay qarannimada Somaliland, inaan hiiliyaho u taagno oo inaga go'an tahay. Soo maaha? Soo inagama goona? Kabeelahaan soo inagama goona? Calankaas nabad buu inoo dhaliyey, nabad baynu ku seexannay, qarxis maynu arag. Dahabka, sarifka, suuqa, wax waliba nabad, nabad bay Somaliland ku naalootaa. Innagu reer Somaliland baynu nahay. Reer Somaliland markaynu nahayna, 34 sano wixii inaga goonaa maanta waa muqadis. Somaliland guul baanu leenahay, guul baanu leenahay, guul baanu leenahay, guul baanu leenahay, guul baanu leenahay. Iminkana waxaan idin waxayaan 34 sano ayaynu Somaliland, Ilaahay mooyaane bila'aadan aynu kaalo ka sugaynay aanay jirin. Ilaahay baa inagu guuleeyey hadafkeenna wanaagsan iyo ummadda reer Somaliland ee aan qabyaaladda iyo qurunka toona aqoonin. Ilaahay baa guuleeyey, guushana Allaa siiyey. Dowladda Israa'iil na ka dhawaajiyey, horena 60kii uga dhawaajiyey. Guul baanu leenahay Somaliland, guul baan leenahay, guul Somaliland, guul, cadowgeedu ha jabo. Tix yar oo waxaan ka odhanayaa gabaya halkan waxayaan qarannimada Somaliland in badan baanu u baahnay. Qofkii aan Somaliland u dhalan ee diidaya ha naga taga baanu leenahay. Hayobaleeyo hobaley hobaleeyadaba ictiraafka warahadino radino hele, Allahay baa rumeeyayo waanu helay. Ee dalka ninkii ahanu dhalaan dhoofa nagaga tago, dalka ninkii ahanu dhalaan dhoofa nagaga tago, siduu calanka igu dalshiisheeya ula darsaa oo waan badheedhe, sidee ruux kala u bari u yeer Somalilande, kumehe Somalilande, kumehe Somalilande. Hubka labaada jeer dhacayaale, hubka labaada jeer dhacayaale, ilaa sakatariga baakacayaale, ilaa madax iyo mas-uul baayaale, lilaan hablawada siyaaqayaale, lilaan hablawada xariirayaale, lilaan cadowgeed jabiyey Somaliland, cadowgeed jabiyey Somaliland, cadowgeed jabiyey Somaliland.
Somaliland ha laato, madaxweynuhu ha noolaado. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Guusha aad soo hoysay waa mid Somaliland maanta u soo hoyatay. Mudane madaxweyne, waxay ku leeyihin reer Daami hambalyo, hambalyo, mudane madaxweyne. Weliba mudane madaxweyne, ictiraafkii markii aan maqalnay, haddaanu reer Daaminahay, farxaddii baan la suuxnay, farxaddii ayaan la suuxnay oo annagaa soo kacnay maanta kuuna hambalyaynaynaa, manaanaan maqnayn. Cabdiraxmaan, waanu ku jecelnahay. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo. Somaliland jiritaankeeduna waa muqadas.
Yaasir Cali Faahiye oo runtii xafladdan qayb laxaadle ka qaatay oo runtii suurtogeliyey.
Beesha Gabooye ku nool waxaan leeyahay, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, madaxweyne, waan ku doortay, codkayga waan ku siiyey. Maantana haddaa ictiraaf ii soo qaaday, madaxweynayaashii kaa horeeyay kumay fikirin. Haddaan Somaliland nahay, reer Somaliland waa inay mid keliya noqdaan.
Somaliland, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Nima maqlayo. Somaliland ha noolaato. Cadowga Somaliland ha dhaco, cadowga Somaliland ha dhaco, ha dhaco. Reer Daami, reer Daami, guul, guul. Somaliland, Somaliland, Soomaaliya ha dhacdo, ha dhacdo, ha dhacdo. Waxaan halka fariin uga dirayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, ictiraafka ay helaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Somaliland ha noolaato, ha joogto, ha jirto. Cadowgeeda ha dhaco, ha dhaco. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ha noolaado, ha noolaado. Reer Daami ha noolaadaan. Guul, guul. Waa mahadsantihiin. Halkan waxaan fariin uga dirayaa cid kastoo Somaliland cadow ku ah oo waxaan leeyahay ha ku quustaan, ha dhacaan. Waxa weeyaan Somaliland way tagtay, waa la ictiraafay, Israa'iil way mahadsan tahay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan waddamada la deriska ah Somaliland, cid kasta oo dan kale, waxaan leenahay jiro oo joog, jiro oo joog. Waxaan insha Allah rajaynayaa in maalin dambe aan halkaas kugu iman doonno innagoo ictiraaf kala helnay, waddamo kalena ictiraafeen oo waxa weeyaan barwaaqa aan gaadhnay. Waxaan leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Somaliland guul. Haddaan nahay dhalinyarada xaafadda Daami, anuu afkooda ku hadlaya, Somaliland guul. Somaliland, Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Somaliland guul.